أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Fusilad ka mid ah. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dhaleecayn loo soo jeedinayo kuwa Ilaahay keyrkii caabuda oo Ilaahay wax la sima. Waxaana la tusaalaynayaa ama la tusaayaa koonkan Ilaahay uu abuuray inuu xaq ugu leeyahay in asaga lagu caabudo, asnaamtan ay Ilaahay la simaayaanna waxay abuureen inaysan jirin, saas daraaddeed cibaadadoodu inay gardarro ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa nabiyow, a innakum idinku latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan, biladii allihii miyaad ku kufrinaysaan, khalaqa alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalmood ku abuuray, wa tajcaluuna ma yeelaysaan lahu Ilaahay andaadan kuwa u dhigma miyaad Ilaahay u samaynaysaan? Daalika kaas oo dhulka labada maalmood ku abuuray rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ayuu ahaaday, isagaan xaq u leh in la caabudo. Kuwan aad la simaysaanse ayagu maxay abuureen oo in la caabudo ay ku mutaysanayaan? Sidaas ugu caqli celi. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahigii dhulkan abuuray muddada labada maalmood aana ku abuuray miyaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan? Haddii asnaamtani ay wax taraayaan, bal dhulkaas Ilaahay uu abuuray ayagu ha duubeen oo meesha ha ka bixeen hadday karaayaan, ama ha abuureen, waxba meesha kuma haayaan. Marka see Ilaahay loola simi karaa? Ilaahay wuxuu abuuray ayaaba muuqdee, maa keligii la caabudo. Haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih. Abuurista Ilaahay waatane, kuwa ka sokeeyada caabudaysaan waxay abuureen bal itusiya. Sidaas ayuu Ilaahayna ugu tilmaamay. Marka Ilaahay yani keligii in la caabudo ayuu xaq u leeyahay, maxaa yeelay koonkan keligii ayaa abuuray, cid la abuurtay ma jirto. Marka qul waxaad tidhaahdaa, a innakum idinku latakfuruuna ma ku kufrinaysaan, biladii macbuudkii allihii miyaad ku kufrinaysaan, khalaqa alarda dhulka ku abuuray, fii yowmayni laba maalmood, wa tajcaluuna lahu ma u yeelaysaan andaadan kuwa u dhigma oo Ilaahay ay isku mid yihiin oo cibaadada la leh miyaad u samaynaysaan? Daalika kaas oo dhulka abuuray ayaa rabbulcaalamiina ah, makhluuqaadka rabbigooda Allahaas dhulka abuuray ayaa ah. Midaan dhul abuurin ma la caabudi karo, waana gardarro haddii la caabudo. Gardarrada ugu weynna waa Ilaahay in loo sameeyo oo wax u dhigma, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad wax u dhigma u samayso isagoo ku abuuray. Allahaas ku abuuray ayaa xaq kuugu leh inaad caabuddo. Wixii ka soo haray cibaadadooduna waa baatil, waxba kama jiro, waana lagu lugo'aayaa. Ee Ilaahay ayaa xaq u leh in la caabudo. Daalika kaas ahday rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Abuuritaankii Ilaahay dhulka uu abuuray iyo muddadii uu ku abuuray iyo waxyaabihii uu ku dhex abuuray ayaana loo faahfaahinayaa. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiihaa fil ardi dhulka ama arlada dhexdeeda wuxuu yeelay rawaasiya buuro min fawqihaa korkeeda. Dhulkan aan saarannahay ee aan ku noolnahay buuro ayaa aad arkaysaa oo meelaha qaarkood buuraley ay yihiin oo dhagxaan waaweyn oo ruux qaadi kara uusan jirin oo dhulka ku dheggan ayaa jira oo buuro la yidhaahdo. Buurahaasi qudro Ilaahay ayay meesha ku saaran yihiin, waxaana xigmadda loo saaray ay tahay dhaqdhaqaaqa dhulka inaan la dareemin oo dhulka ayay ku raran yihiin si uuna dadka ula dhaqdhaqaaqin. Marka wajacala Ilaahay wuxuu yeelay fiiha fil ardi arlada dhexdeeda Ilaahay wuxuu yeelay rawaasiya buuro min fawqihaa korkeeda ayuu buuro saaray. Wa baaraka wuu barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda ayuu barakeeyey. Wa qadara wuu qadaray fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha raashinkeeda fii 4 ayaamin 4 maalmood sawaa'an oo eg lisaa'iliina kuwa weydiinaya muddadii lagu abuuray dhulka oo lagu barakeeyey. Abuuritaanka dhulka Ilaahay uu abuuray waxaa la laba maalmood ayuu Ilaahay dhulka ku abuuray. 2 maalmood markuu ku abuuray haddana Ilaahay buuro ayuu dhulkii kor saaray, wuu barakeeyey oo dadka oo iman doono oo la abuuri doono si ay dhulka ugu noolaadaan wixii ay cuni lahaayeen ayaa dhulka loo geliyey. Waxaa la soo wariyey Nabi Muuse inuu Ilaahay weydiiyey oo uu yidhi: Ilaahayow, Waxaanoo dad ah oo aad abuurtay, makhluuqaadkan aad abuurtay, dad iyo xayawaanaadba, seed raashin u siisaa? Waxaas oo raashin waxa dad joogo oo dhan iyo makhluuqaad oo dhan ay cunaayaan, xaggeed uga keentaa oo seed yeeshaa? Markaasa waxaa la yidhi, waxaa loo sameeyaa hal muufa ama hal canjeero ah unbaan u qooyaa, mid walba meeshiisa unbuu ka cunayaa. Marka muufadaasi ama canjeeradaas waxaa lagu tashbiihinaya ama lagu miisaalinayaa waa dhulka. Dhulkan fidsan ee sida canjeerada kale u fidsan ayuu Ilaahay u qoynaya, macnaha roob ayuu ugu da'siinayaa. Markuu roob ku da'o, inta qaaradood dadka joogaaye mid walba meesha isaga kaga aadan ee uu degan yahay ayuu abuuranayaa, markaasuu raashin uga soo baxayaa. Wixii asagoo u baahan yahay markaasuu cunayaa, inta kale dibadda uu dhoofsanayaa, adduunka ayaa ganacsi iyo wax isku wada dhexmarsanaya. Dhulkaas ayuu Ilaahay marka dadka noloshoodii ayuu dhex geliyey. Allahaas ayaa xaqule in la caabudo. Marka wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro, min fawqiha, arada korkeeda ayuu buuro saaray. Wa baaraka, wuu barakeeyey, fiiha, dhulka ayuu barakeeyey, oo waakaas dadku ay ku nool yihiinoo dadkii hore iyo dadkan dambe iyo kuwa iman doona kulli dhulkaanu baa ku filan. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Nolol iyo geeriba dhulku wuu idinku filan yahay, oo inta noolna dhulka korkiisa ayay ku dhaqmaan, inta dhimatayna dhulka ayaa lagu aasaa. Marka nolol iyo geeriba dhulku dadka wuu deeqaa, oo Ilaahay ayaa saas ka dhigay. Marka wabaaraka, Ilaahay wuu barakeeyey, fiiha, arlada dhexdeeda. Wa qadara, wuu qadaray, fiiha, arlada dhexdeeda, aqwaataha, quudkeeda ama raashinkeeda ayuu ku qadaray oo dadku u barakeeyey, oo wixii dadku ay cuni lahaayeen dhulka ayuu u dhexgeliyey. Ama ha beer ha uga soo baxsadeen, ama ha macaadin iyo dahab dhulka ku jira ha usoo baxsadeen, ama batrool iyo shidaal iyo ha usoo baxsadeen, wasaa'ilka kala duwan ee dadka asbaabta ay ku noolaan lahay Ilaahay uu siiyey, qolo walba meesha ay joogtay iyo wixii Ilaahay uu siin lahaa dhulkaan bay ku jiraan. Marka dhul ayaa la dheefsadaa. Marka Ilaahay ayaa barakeeyey, quudkiina halka ayuu dhexgeliyey. Waqadara fiiha aqwaata ayuu ku qadaray fii 4 ayaamin, 4 maalmood, sawaa'an oo eg, lisaa'iliina, kuwa weydiinayaan. Bimacnaa afarta maalmood waxay yihiin labo waa labadii ugu horreysay ee dhulka jiritaankiisa lagu ahaysiiyey, labana waa labadii lagu dhammaystiray ee arsaaqda lagu geliyey. Haddii aan ku miithaalino si fahamka usoo dhowaado, guryaha marka la dhisaayo oo kale, qaybta hore, maalmaha hore ama bisha hore ama dhismuhu intuu socdo, dhulka macnaha dhismaha weynankiisa ayaa la dhisaa. Markii dhismahaas la dhammeeyo, yaa muddo kale oo ka dambaysa oo weliba aan ka yarayn ama wax yar ka yar haddii ay noqoto ama ka badanba, yaa waxaa dib loogu sameeyaa qurxintiisa, rijiyeyntiisa, korontadiisa, biyihiisa. Marka dhulkana kowgii hore 2 maalmood ayaa lagu sameeyey inuu jiro. 2 maalmood kale ayaa waxaa loogu daray in lagu habeeyo oo quudkii iyo wixii dadku ay cuni lahaayeen iyo barakadii iyo lagu geliyo. Marka saas waxay isku yihiin dhulka oo lagu dhammaystiray abuuritaankiisa 4 maalmood. Ciddii weydiinaysa oo rabta inay cilmi ka ogaato dhulkan aynu ku taagannahay meeqa maalmood ayuu ku diyaarsamay oo Ilaahay uu ku diyaariyey, wuxuu ku diyaariyey 4 maalmood. Laba horena waa abuuritaankii guud, laba dambana waa dayactirkii iyo naashnaashkii iyo isku aadintii iyo barakayntii iyo raashingelintii iyo habeyntiisii. 4 maalmood ayuu saas marka dhulku ugu dhammaystirmay. Ciddii rabta inay weydiiso inta muddo ee lagu abuuray dhulku waa 4 maalmood. Markii dhulka saa loo diyaariyey, uma istawaa ila asamaa, uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i, ay ilaa khalqi asamaa'i, samada abuuritaankeeda. Dhulkii marka la dhameeyey ayaa cirka haddana la abuuray. Cirka iyo dhulka abuuritaankooda dhulkaa horreeyey. Dhulka markii la dhameeyey oo wixiisa dhan loo dhammaystiray, yaa haddana abuuritaan waxaa loo sameeyey cirka inaga koreeya. Uma istawaa, Ilaahay wuu u qasday, ila asamaa'i, samada abuuritaankeeda, wahiya ayada oo dukhaanun, oo qiiq ah, sida iyadoo qiiq ah oo muuqaal qiiq oo kale ah oo dukhaan ah ayuu Ilaahay u qasday samaawaadka inuu abuuro. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lahaa, samadii wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi, dhulkiiba wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, ahaada ama imaada, dawcan, idinka oo ogol, aw amase karhan, idinkoo laydinku qasbaayo. Qaalataa, waxay yidhaahdeen, ataynaa, waan imaanay oo waan ahaanay oo sina lagu talagalay ayaan noqonnay, daa'iciina, annaga oo ogol. Samaawaadkii iyo dhulkii ayuu Ilaahay la hadlaayaa, sida uu la hadlaayo iyo amarka isay u qaadanayaan iyo ayaa listusaalaysiinayaa. Marka haddii dhulkii oo jamaadaad ah iyo samaawaadkii oo sidaas amarka Ilaahay ay qaadanayaan, oo markii la yidhahdo sidaas ahaada ay ahaanayaan, bini aadamow amar Ilaahay maxaad ku diidaysaa waay macnaha. Oo haddii lagu yidhahdo cibaadada Ilaahay ku dadaal, maxaad u diidan tahay? Haddii lagu yidhahdo xumaatada iyo xaaraanta iska daa, maxaad ugu socotaa oo lagaaga kari laayahay?
Cirkii iyo dhulkii ayaa waxay ogol yihiin amarka Ilaahay inay qaataane. Ma cirkaad ka weyn tahay? Ma dhulkaad ka weyn tahay? Adigan yarka ee daciifka, markii cirkii dhulka lagu bandhigo aadan waxba noqonaynin, sideebaad amar diiddo u samayn kartaa? Maad ka faa'iidaysatid amar qaadashada sida ay makhluuqaadka Ilaahay amarka u qaadanayaan oo dhulka iyo cirku ay ka mid yihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaanun. Samada abuuritaankeeda ayuu qastay iyadoo qiiq oo kale ah. Faqaala, wuxuu ku yidhi, laha, ayada oo samadii ah, iyo walil ardi, dhulka, wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, imaada oo ahaada, dawcan, idinkoo ogol, aw karhan, ama idinkoo idinku qasbaayo. Yacni si ayuu rabaa Ilaahay inaad u samaysantaan, sidaas oo ugu talagalay ku ahaada oo sidaas noqda. Waana sidaas amarka Ilaahay markuu wax doono amarkaa unbuu siiyaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Hadduu Ilaahay doono arrin inuu sameeyo, wuxuu ku yidhahdaa arrinkaasi ahaw, arrinkiina hor ayuu ka ahaadaa. Samaawaadkii ay abuuritaankoodii maadaama laga hadlaayay, yaa waxaa la yidhi cirkii iyo dhulkii markii la sameeya, waxaa la yidhi ahaada, sidii Ilaahay idinku talagalay noqda. Sidii ayay noqdeen oo masalan samaawaadkii xidigihii iyo quruxdoodii iyo wixii ku saabsan, dhulkii webiyadii durduraayey iyo badihii iyo yani sidii Ilaahay hadda ugu talagalay ayay u noqdeen, amarkaasayna ku noqdeen oo Ilaahay uu siiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laha, samada wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi, dhulka, i'tiyaa, imaada oo ahaada, dawcan, idinkoo ogol oo raalli ahoo amarka Ilaahay qaadanaya, aw amase karhan, idinkoo laydinku qasbaayo. Haddaad amarka ku qaadan weydaan idinkoo ogol, idinkoo aan ogolayn ayaa qasab laydinku marsiinaya. Marka waxaa idiin roon inaad idinkoo ogol aad yani aad imaataan oo aad ahaataan. Qaalataa, waxay yidhaahdeen samaawaadkii iyo dhulkiiba: ataynaa, waan imaanay ama waan ahaanay, daa'iciina, annaga oo ogol. Laislamaba gaarayaba in nala qasbo oo amar Ilaahay intaan diidno qasab amarkiina lagu yeelsiiye maba ahee. Amarka Ilaahay markuuba soo baxay oo yidhi ahaada, markuuna yidhi ayaan ahaanayba annagoo raalli ka ah oo qasab ayna nagu ahayn. Marka waa mithaal aad u qiimo badan oo ku tusinaya daacada Ilaahay iyo Ilaahay hoggaansankiisu inay dhulka iyo cirkaba ka soo bilaabatay, dadka ku noolna in la rabo inay daacadaas Ilaahay qayb ka noqdaan. Hadday diidaan, soo ma ah, waxay la mid yihiin webi socda ruux ka hor dabaalanaya oo biyuhu meesha ay ka imaanayaan xaggeeda u noqday ayay la mid yihiin. Qofku la mid noqonaya, waxaana la hubaa biyuhu qofka inay qaadayaan haddii uusan isdaad raacinin. Marka koonkan oo dhan ayaa Ilaahay cibaadadiisa usii jeedee, adigana insaanow, qofow, haddii aad yani qof waxgaran aad tahay, daacadaas Ilaahay ee koonkaas uu ogol yahay adna qayb ka noqo oo meesha loo socdo oo Ilaahay in la hogaansamaa dhinacaaga ka hogaansan. Haddaad diiddo, soo maha, qasab ayaa lagugu hogaaminayaa, naarna waa lagu gelinaya. Marka waxaa kuu roon adiga oo raalli ah oo ku qanacsan cibaadada Ilaahay oo ku macaansanaya oo aysan culays kula ahayn inaad amarka Ilaahay u qaadato hoggaansankaas. Haddaad diidana qasab ayaa lagu marsiinayaa oo daalimiinta iyo gaalada iyo waxay Ilaahay ogolaadaan markii shiddo iyo dhibaato la geliyo, markaasay dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay caabudayeen ayagoo cibaada u saafiyeelaya. Laakiin dadka mu'miniinta ah fi saraa'i wadaraa, farxad iyo dhibaato intaba, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin ayagoo ogol, saasayna ajir ku helaayaan. Dhulkii iyo cirkii ayaana inoo bilaabay. Waqaalataa, waxay yidhaahdeen: ataynaa, waanu nimid, daa'iciina, annaga oo ogol amarka Ilaahay oo qaadanayna sidii Ilaahay uu noogu talagalay iyo sidii uu noo amray iyo sidii uu ugu talagalay inaan u ahaano ayaanu u ahaanay. Sidaas ayay yeeleen. Sidaas hadda dhulka aan ku taagannahay iyo cirka inaga koreeyaba taariikhdaas ayay soo mareen. Faqadaahunna, Ilaahay wuu abuuray, wuu ahaysiiyey, sabca samaawaatin, 7 samo ayuu fii yowmayni, 2 maalmood ku abuuray. Aan tirada marka isku dardarno, waa meesha xisaabta la yidhahdo Qur'aanka zaa'idka, meesha in la isku daro xisaab oo ku dar ah Qur'aanka ay ku jirto. Waxay tahay masalan dhulka waxaa lagu soo abuuray bilowgii hore 2 maalmoodaa layidhi, 2 maalmood oo kalena raashinka iyo waxa dadku ay cunayaan iyo barakada ayaa la geliyey. Sidaas 4 maalmood ayaan ku haysanaa. Dhulkii markii laga soo baxay, samaawaadka ayaa abuuritaankiisa haddana la bilaabay. Samaawaadkiina 7 samo oo isdul saaran yo ayagana waxaa lagu abuuray 2 maalmood. Marka waxaad isku dartaa afartii dhulka lagu soo diyaariyey iyo labada maalmood ee samaawaadka lagu diyaariyey. Markii la isku daro 4 iyo 2, saasay 6 ku yihiin. Samaawaadka iyo dhulka oo kulli markii la isku daro abuuritaankooda, Ilaahay wuxuu ku abuuray fii 6 ayaamin, 6 maalmood ayuu ku abuuray. Afarna waa dhulka, labana waa samada. Faqadaahunna, Ilaahay wuu ahaysiiyey, sabca samaawaatin, 7 samo ayuu ahaysiiyey oo uu abuuray, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood ayuuna ku abuuray. Wa awxaa fii kulli samaa'in, Samo walba wuxuu u waxyooday oo uu amray, amraha amarkeeda ayuu siiyey. Toddobada samo markii la abuuraayey, yani wax lagu daali ma aha oo toddoba samo see loo abuuraayo ma aha, amar unbaa la siinaya bis. Samada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ahaada unbaa la dhahaa. Marka markii ahaada la yidhaahdo hor bay ka ahaanayaan. In amar loo soo saaro ay ku ahaadaan unbaa bis arrinta ku xiran tahay. Marka faqadaahunna Ilaahay wuu ahaysiiyey oo wuu abuuray sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu abuuray, fii yowmayni, 2 maalmood ayuu ku abuuray. Wa awxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in, samo walba amrahaa amarkeeda ayuu u waxyooday oo sidii ay ahaan lahayd ee loogu talagalay inay u samaysanto ayuu Ilaahay amarkaas ku siiyey. Amarkii ay ku abuurmi lahaayeen ayaa loo soo saaray. Wa awxaa Ilahay wuu waxyooday fii kulli samaa'in, samo walba amraha amarkeeda. Wazayannaa waan qurxinay assamaa addunyaa, samada dhow, midda soo sokaysa ee xagga dhulka soo xigtay ee dadku markay fiiriyaan korkooda kasoo muuqanaysa, waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso ayaan ku xirnay, iyo wa xifdan iyo ilaalo. Yani habeenkii markaad kor fiirisid, cerka markaad fiirisid, waxaa kuu soo baxaya ood arkaysaa qurux, yani xidigaha si ay u iftiimaayaan. Markaas waxaad u malaynaysaa magaalo la degan yahay oo nalal uu ka shidan yahay quruxdeeda sida ay tahay. Ilaahay baa saa u qurxiyey. Wazayna asamaa addunya, samada soka waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso ayaan ku qurxinay oo xidigaha ah. Xidiguhu marka samada waxay uga dhigan yihiin laba arrimood bay u haayaan. Mida waa faynuustaasoo quruxda badan, nalalkaa shidan ee dadku markay kor fiiriyaan habeenkii quruxda usoo baxaysa. Waxay kaloo xidiguhu meesha u joogaan waa gantaallo meesha ku rakiban, shayaadiinta ayaa samada looga ilaaliyaa. Shayaadiinta waxay isku dayaan intay iskor fuulfuulaan inay samaawaadka kor intay tagaan malaa'igta ay soo dhegaystaan. Markay ku soo dhowaadaan oo samada ay kusii dhow yihiinba, waxaa lagu soo tuuraayaa dab ayaa lagu soo tuuraayaa. Fa atbacahu shihaabun mubiin. Shihaabkaasi waa ilaalo, waxaa waardiye looga hayaa samaawaadkaas inaan loo soo dhowaan. Waa gantaallo ku rakiban oo shayaadiinta looga difaaco. Markaas xidiguhu quruxna samada way u yihiin, ilaalona way u yihiin. Marka waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso, iyo waxifdan iyo ilaalo. Daalika kaas, arrinkaas, taqdiiru lcasiizi, allihii khaalibka ahaa jaangoyntiisa ama qadaritaankiisa ayuu arrinkaas ahaaday, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulka abuuritaankiisa iyo sida ay u abuuran yihiin iyo qawaaniinta ay ku abuuran yihiin iyo wax isbedela sidayna ulahayn iyo burbur suuna uga dhacaynin iyo sida ay u samaysan yihiin, ruux samayn kara oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Marka daalika arrinkaas oo samaawaadka iyo dhulka iyo abuuritaankooda iyo samaawaadka xidiga in lagu qurxiyey oo waardiye looga dhigay oo shayaadiinta looga ilaalinayo, arrinkaas isaga ah waa taqdiiru lcasiizi, allihii khaalibka ahaa jaangoyntiisa ama qadaritaankiisa, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Fain acraduu, haddii ay jeestaan, haddii marka intii saas loogu soo caqli celiyo, Ilaahay waxdaaniyadiisa loogu sugo koonkan inay ka fiirsadaan oo Allaha dhulka abuuray ee cirka abuuray ee cirka quruxdaas u yeelay oo xidigaha saa u tira badan ku sameeyey, Allahaas ayaa cibaado mudan, Allahaas rumeeya oo oggolaada, asnaamtan aad Ilaahay la wadaajinaysaanna iska daaya. Haddii saankii loogu caqli celiyo ay oggolaadaan oo mu'miniin ay noqdaanna, waa sidii la rabay. Haddii kale soo maaha, fa in acraduu, hadday jeestaan oo iimaankii ay ka jeestaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, waxaan idinka digaayaa, saaciqatan, qayle ayaan idinka digaayaa, mithla saaciqati caadin, qayladii Caad ku dhacday oo kale, iyo wa Thamuuda, iyo reer Thamuud. Waxaad ku tidhaahdaa taariikhda waxaa soo maray niman reer Caad iyo reer Thamuud la yidhaahdo. Rasul ayuu Ilaahay u soo diray, xaqa ayaa loo sheegay, waa ay diideen, kadibna waa la halaagay. Idinkuna waxaad kaga duwan tihiin ma lehee, yaan la idin halaagine, qaata amarka Ilaahay oo iimaan ha laydinka helo. Haddii aad diiddaan soo ma aha, idinkama foga reer Caad iyo reer Thamuud tii ku dhacday, taasoo kale yaysa idinku dhicin. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, waxaan idinka digaayaa, saaciqatan, qaylo iyo cadaab iyo halaag oo mithla saaciqati caadin, Caad qayladii ku yeedhay oo kale ah, iyo wa Thamuuda, iyo reer Thamuud. Fa akhadtum asayxatu fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Intii lagu dhawaaqay ayay guryahooda ku dhidhinteen ay ku baktiyeen. Marka taasoo kale yaysan idinku dhicine, jooga, digis ayay idiin tahay arrinkaasi, yayna idin qabanay arrintaasi. Fa andartukum, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxaan idinka digaayaa, saaciqatan, qaylo iyo cadaab oo mithla saaciqati caadin wa Thamuud, qayladii reer Caad iyo reer Thamuud ku dhacday oo kale ah. Id waqti jaa'atum arusul, reer Caad iyo reer Thamuud inaan la dulminin oo halaagu wuxuu ugu dhacay ay tahay gaalnimo ayagoo ay la imaadeen ayaa la isxusuusinayaa. Cid alle ciddii gaalnimadaas raacdana.
Ayaguna waddadaa unbay mari doonaan. Id waqti jaa'athum arusulu, rusushu ay u timid, min bayni aydiihim, hortooda, iyo wa min khalfihim, iyo gadaashoodaba. Rusul hore iyo kuwa gadaashooda intaba way jiraan. Ilaahay dadka iskama halaago asagoo aan rusul usoo dirin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaa rasuul looga soo diro dadka lama cadaabo, lama halaago. Maxaa yeele ruux wax aan loo sheegin oo wax waa xaaraana ka joog aan la dhihin hadduu sameeyo, maxaa lagu qabsanaya? Oo loomaba sheeginbe. Ilaahay marka cadaaladiisa iyo xikmadiisa iyo naxariistiisa waxay keentay si dadku hadhow ayna marmarsiinyo u yeelanin, aynasan u dhihin Ilaahayow cid wax noo sheegtay male, inuu horta soo hormarsiiyo rusul, inuu soo diro, dadka xaqa loo caddeeyo. Markay diidaan kadib markaas ayaa tallaabo laga qaadaya. Id waqti jaa'athum arusulu, rusushu ay u timid, min bayni aydiihim, hortooda, iyo wa min khalfihim, gadaashooda. Waxayna ula yimaadeen rusushu oo rasuul walba ummadiisa uu ula imaan jiray, anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa rabbunaa, rabbigaana hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Idinka oo annaga oo kale ah oo bini aadam nala ah inaad tidhaahdaan samadaan noo furan oo waxyi baa nalagu soo dejiyey, ma dhici karto. Hadduu Ilaahay rabo inaan annaga warkaas aan qaadanno, meesha uu bini aadam ka soo diraayo oo rasuul ka soo dhigaayo, malag min almalaa'ika, malaa'igta ka mid ah muu rasuul nooga soo dhigo oo ruux naga duwan maan aragno. Malag wey inuuna hortaagan oona dhahaayo Ilaahay baa isoo diray, saas yeela, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin ruux annaga ah oo aan naqaano aabbihii iyo hooyadii iyo goorta uu dhashay iyo taarikh nololeedkiisii aan naqaano, inuu nooga iska dhigo inuu naga fiican yahay oo rasuul baan aho, Ilaahay baa isoo diray, ma yeelayno. Ilaahay waa inuu bedelo rususha oo dadka ah oo rusul malaa'iga uu kusoo bedelo. Halkaasay taagan yihiin. Ilaahay bay rabaa inay u tilmaamaan cidda uu dooranaayo ee uu rasuul ka dhiganaayo. Ilaahay baa iskala doorasho, ayaga iskama lah. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa ka doorta malaa'igtana, rasuul buu ka doorta sida Jibriil oo kale oo uu ugu soo dhiibaa rususha Ilaahay waxyiga. Dadkana inta uu doortay ee rusul uu ugu talagalay inay noqdaan ayuu ka doortay. Ruux iska sheegan karana ma jirto. Waxyiga Ilaahay ciddii uu doono ayuu ku soo dejiyaa. Marka ogolaada in dad idinka oo kale ay rasuul idiin noqdaan. Waxaa wax lala yaabaa rasuulnimada way u diidayaan ruux bini aadam inuu noqdo. Sanam ay soo qoreenna Ilaahay buu la mid yahay ayay leeyihiin. Rasuul iyo Ilaahay yaa weyn? Ilaahaygii weynaa ayay dhagax ka dhigaayaan. Ruux nool oo hadlaaya oo rasuul un ah oo aan ahayn Ilaahayna waxay leeyihiin may, risaaladu way ka weyn tahay bini aadamke, malag maxaa loo soo dejin waaye? Marka qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbuna, rabbigaan hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, waxaa la idinla soo diray, bihi asaga, kaafiruuna, waan diidnay, sidaas ayay yidhaahdeen. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu fi lard, dhulka ayay isku kibriyeen, bikayri alxaqi, xaqdarro. Dhulkan Ilaahay uu abuurtay ayay isku kibriyeen oo dulmi iyo gardarro ayay ka sameeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man ashaddu, yaa daran, minaa annaga, quwatan, xagga xoogga yaa naga xoog badan. Dad waxay ahayn dhaadheer oo Ilaahay uu xoog uu siiyey. Markaasaa xooggoodii intay la yaabeen yaa waxay yidhaahdeen, horta cid naga awood badan miyaa jirta wax naga qaadi karta? Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq, dhulka ayay si xaq darra isugu kibriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man ashaddu, yaa daran, minaa annaga, quwatan, xoog ayaa naga daran. Markaasa Ilahi wuxuu ku yidhi, awalam yarow, miyaysan arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, alladii, allihii, khalaqahum, abuuray, huwa asagu ashaddu, inuu ka daran yahay, minhum, ayaga xaggooda, quwatan, xagga xoogga. Haddii ayaga xooggooda ay la yaabaynin yaa naga xoog badan ay leeyihiin, allihii xooggan ku abuuray ee siiyey ayaa ka xoog badan. Maxaa yeele ayagu shalay ma ayna joogin. Hadday soo biiraan, dhul ku soo biireen, ayagoo daciif ah oo caruur ah ayay kusoo biireen, way koreenoo kadib way xoogeysteen. Intaas oo marxaladood, laga soo bilaabo nudfadii ay ahaayeen, biyihii laga soo bilaabo ilaa hadda oo dad waaweyn oo xoogle ay noqdaan, allihii abuuray ee marxaladaas soo marsiiyey soo kama awood badna? Ma Ilaahay fiiriyaan marka ay ayagu inta iscajabiyeen ay isleeyihin cid naga xoog badan miyaa jirta? Marka cid walba oo isu malaysa inay xoog leedahay ha xusuusato Ilaahay baa ka xoog weyne. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, alladii khalaqahum, abuuray, huwa asagu ashaddu, inuu daran yahay, minhum, ayaga xaggooda, quwatan, xagga xoogga. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka annaga ayay, yajxaduuna, ayay diidaayeen. Aayaadka Ilahay markay diideen oo rusushii ay beeniyeen, natiijadii ugu dambeysay ee nihaayiga ahayd ayaa la soo gaaray. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl, sarsaran, oo qabow, fii ayaamin, maalmo dhexdood, naxisaatin, oo la baasaysto. Maalmo, maalin hoog ah, maalmo cadaab ah ayaan dabayl qabow u ku dirnay. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, cadaabka dullinimadka, Fi lxayaati adunyaa, noloshan adduunyo cadaab inaan ku dhedhansiino. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaana akhzaa ka hoog badan kan adduunyada, wahum ayagu laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Natiijadaas ayay gaar halkaas ku dhammaatay. Cid alle ciddii xoog isu malaysa inay leedahay oo xooggeeda uu been u sheego oo Ilaahay ku caasisa, ugu dambaysta halaag ayay ku dambaynaysaa. Hana laga faa'iidaysta taariikhda. Fa arsalnaa, waxaan ku dirnay, calayhim korkooda riixan dabayl sarsaran oo qabow, fii ayaamin maalmo oo naxisaatin oo baasaysan, maalmo la baasaysto oo maalmaha dhibaatada dadka ay qabato. Dadku maalmahaas waxay yidhahdeen maalmo adag ayaana soo maray. Maalmo marka oo la baasaysto oo cadaab uu degaayo ayaan dabayl qabow ku soo dirnay, linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, cadaabkii hoogga, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyo. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakharana akhzaa kasii hoog badan, wahum ayaga laa yunsaruuna, ayagoo aan loo gargaaraynin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.